Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulih istafaa, ama bacd. Ikhwatii fi lcaqiida, kelimadeenna maanta ama khudbadeenna waxay ku saabsan tahay qofka muslimka ah ee mu'minka ah shabaha uu shabaho nakhlada ama timirta. Waxayna ku daba xihan tahay khudbadii hore ee ku saabsanayd qofka mu'minka ah oo wujuhdu ka shabaho shinnida, oo makhluuqun oo min makhluuqaat illaahi ka mid ah. Khudbadeennan maantana waxay ku saabsan tahay mu'minka wejigu uu ka shabaha Ilaahay ashjaarta uu bixiyey geedkaas u fadli badan ee nakhlada la yidhaahdo, timirta. Shajarada timirta, geedkaas waa geed barakaysan oo mubaarak ah, Ilaahayna uu ka fadilay ashjaartii kale o dhan, oo mathal Qur-aanka loogu soo qaatay. Waxaana lagu tilmaamay inay tahay ayib, shajara ayiba inay tahay ayuu Alla subxaanahu wa tacaala ugu soo qaatay mathal. Midhaheedana wakhti kasto Ilaahay idinkiisa ay ku bixinayso oo lagu cuno, maxaa yeelay khayrkeeda waa mid daa'ima wakhti kasta, kulla xiin, wakhti kasto, sanada oo dhan. Maxaa yeelay mar way karaysaa oo noocii bisaylka ay taagan tahay, rudab iyo busri iyo noocyadii ay soo maraysay ee xaquuqa ay ahayd bay taagan tahay, oo geedka iyadoo saaran baa la cunhayaa. Kadibna waxaa weeye waxay noqonaysaa rudab bay isku bedelaysaa, atiyoo dhinacna ka jilicsanaatay, dhinacna ka adag baad isticmaali oo lasoo gooyey. Kadibna timir bay isku bedeli oo waabatan dukaamada noo taallo oon isku cuna sanadka dhan. Marka hamaradeeda iyo faa'iidadeeda waa mid daa'im ah. Saa daraaddeed ayaa Allah subxaanahu wa tacaala mathal uu noogu soo qaaday Qur-aanka. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, xadiid Imaamu Albukhaari soo saaray, wuxuu leeyahay: ina min ashajari shajaratan, geedaha waxaa ka mid a geed oo waraqdeeda iyo ma dhaca, waraaqdeeda ma dhaco oo caleenteeda ma dhacahayo. Waxaana weeyo muslimkay shabahdaa ayaa ii sheegi karo. Saxaabada oo maalin fadhido ayuu nabiga sal ly slam saa ku yidhi. Saxaabada marka waxay wada aadeen geedihii baadiyahay ku foofeen. Nin walba geed buu sheegay, waa geedkaas, waa geedkaas. Cabdullaahi bni Cumar oo wiil yar ah ayaa wuxuu leeyahay: qalbiga waxaa ku soo dhacay inaan timirta weeye dhaho. Kadibna waan xishoodayoo maadaama rag jibaale ay meesha fadhiyaan oo aabbihii Cumar iyo Abubakar iyo rag badan oo jahabidat saxaaba ay meesha fadhiyaan, waan xishooday anoo wiil yar inaan timir dhaho, ayagana ay baadiye u foofeen, meel dheer bay aadeene. Waxaa inaan sheego waxaan ka xishooday, buu yidhi, anagoo fiirinhayo dadka meesha fadhiyo ee marka waxaa weeyo shaybada anoo fiirinaya ayaan xishooday, buu yidhi. Laakiin qalbiga waxaa ku soo dhacday waa timirta agow. Markaas ayaa saxaabadii markay geedihii wada sheegeen ayaa waxay dhaheen: Rasuulka Ilaahay ow, haddaba noo sheeg, waan garan weyne. Markaas ayaa nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: waa timirta, waa timirta. Xadiidka Bukhaari baa soo saaray. Kadib baan aabbahay u sheegay, u dhahay Cumar wuxuu yidhi, wuxuu tamaniyey. Cumar baa wuxuu yidhi: war Cabdullaahi ow, maxaad u sheegi weyday? Waxaas iyo waxaas baa laga jeclaan badan lahaa inaad maanta sheegto, ilan wiilkiisi wey, cilmi ay saxaabadii waaweyneed garan weyday inuu sheego aad buu ugu farxi lahaa. Lakin wuxuu yidhi: maxaad u sheegi weyday ood u aamustay? Anigana waan xishoodu yidhi. Cabdullahi bni Cumar waxaa kale uu leeyahay: mu'minka waa timirta camal. Timirta meel kasta ood ka soo qaadato way kaa anfacaysaa. Wakadalika almu'min, akhlaaqdiisa, habdhaqankiisa, wax walba waxaa la rabaa inay khayr noqdaan, wanaag. Timirta haddii la goosto dego baa laga dhigan oo guryaha lagu dhisan, waa geedo. Haddii lamaa waxbaa lagu oodan oo derbi baa laga dhigan. Haddii lamaa waxaa weeye guri baa lagu dhisan. Haddii la kala jeexdo dhexdeeda waxaa ku jirto waxaa weeye hal suuf aho marka waxaa weeye lagu samaysan oo wax lagu xidhan. Midhaheeda waatan laiska cunahayo, cawdeeda haddii lamaa waa la isticmaali, iyadoo dhan baa tamar socote. Saa daraaddeed mu'minka khayr socod inuu noqda la rabaa oo uu geedkaa ka shabaha. Waxaa kaloo Anas bin Maalik uu leeyahay: nabiga sal alla alay slam ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa loo keenay laan rucub timir ah. Ilan timirta markay karto laamaheeda gooni bay u baxaayaan. Laan baa gadaal laga soo gooyo nabiga loo keenay sal alla alay slam. Markaas ayaa wuxuu yidhi: waxay mathal u tahay kelimo dayib ah Oo uu aayaddii buu ku tilmaamay, wuxuu yidhi asalkeeda waa thaabit, farceedana fi samaa, yana way dheerta, kor bay u bixigaysaa. Tu'ti ukulahaa kula xiin biidni rabbiha. Aayaddii buu akhriyey. Markaasaa wuxuu yidhi aayaddaa hiya nakla, aayadda waxay ka hadlaysaa waa timirta. Wamathalu kalimatin khabiihatin ka shajaratin khabiitha. Aayaddaana wuxuu marka qaybtaa kalena wuxuu ku miithaaliyey ijtuhat min fawqi alard, oo maarka salka laga maro oo la gooyey, maa laha min qaraar, aan meel la ku sugnayn. Hiya alxandal, waa baalkan la yidhahdo qardameeraadka. Soomaalidu way taqaanaa, dameerahan baa cuno, dameeraha mooyaan wax kaloo taaban ma laha, waa kharaadh, wax afka gelin kara ma laha. Geedkaas ayuu la mid yahay kelimada xunna, say u kharaar yahay geedkaas oo dameer mooyaan wax kaloo, xataa xoolaha kale ma cunaan, xataa xoolaha kale badanaa ma cunaan, dameerun baa cuno. Siduu geedkaa u kharaar yahay ay kelimada xunna u kharaardhahay oo matal loogu soo qaatay. Hadda waxaan ogaanay timirta mathalkaas wanaaggaa ay koobtay ee aadka u weyn in lagu shabahay mu'minka Ilaahay rumeeyey oo Allah subxaanahu wa tacaala uu jeclaa, addoonka Ilaahay jeclaaday in lagu shabahay geedkaas. Maxaa yeelay addoonkan afcaashiis oo dhan baa khayr eh, wakadalika timirtaas ayadoo dhan ba marka waxaa weeye khayr ka samaysan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu talagalay adduunyadan. Waana shayga ugu macaan, shayga ugu macaan oo qofka carabkiisa waxyaalaha kale ee macaan, macmacaankan kale ee gacanku samayska eh, qofka inay ka hor imaataa la arkaa, laakiin timir kama hor imaanayso, bal iyadaa quud eh, keligeed buu qofka ku noolaan karaa. Iyadii biyo hadduu isla helo cunto kale uma baahno. Saa daraaddeed macaankeeda waa macaan loogu talagalay oo uu jidhka uu marka waxaa weeye nafaqo u awooyo. Mu'minka Ilaahay adeecana saas buu wax walba u anfacaa oo matal loogu soo qaatay. Oo wujuuhday iska shabaheen waxaa ka mid ah timirta inay laazim waa inay asal yeelato. Geedka waa inuu wuxuu ku taagan yahay uu leeyahay, laame iyo furuuc ka baxdayna waa inay leedahay, midho iyo thamaro laga helana waa inay leedahay. Kadalika mu'minka waa saa camal, iimaanka asal u ah. Haddii iimaan la waayo, boodhinkiisan iyo jidhkiisan iyo quruxdiisa faa'iido ma qabo, wax faa'iido uu ku fadhiya ma laha. Maxaa yeelay Ilaahi subxaanahu wa tacaala nabigeena sal slam wuxuu noo sheegay ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum. Ilaahay ma fiirinayo suuradda quruxa, saad u quruxsan tahay, quruxdaada ma fiirinayo. Maxaa yeelay qurux hadday wax tari, Abilahab baa ku badbaadi lahaa. Lahab maxaa lagu bixiyey? Dab buu kaa nin guduud badan, qurux badan buu ahaa. Kadibna maxaa u dambeeyey? Naar baa u dambaysa oo naar baa la geliyey. Qurux hadday tari ninkaasaa ku badbaadi lahaa, qaraabanimona uu ku badbaadi waayo, nabigu adeerkiis buu ahaa. Marka qurux wax ma qabanayso, marka waxba kuma tarayso. Awoodna hadday wax tari, maal hadduu wax tari, Qaaruun baa ku badbaadi lahaa. Ina Qaaruuna kana min qowmi Muusa fabaqaa calayhi wa aataynaahu min alkunuuz maa ina mafaatixa latanuu bilcusba. Jamaaca dhan baa furaha, furayaasha gurihiisa markay jamaaca isla qaban oo ila dhacaysa. Maal hadduu wax tari ninkaasaa ku badbaadi lahaa, wuxuu qaban ma laha, quruxna waxay qaban ma laha. Awood hadday wax tari, reecaad baa ku badbaadi lahaa. Wa kaanuu yanxituuna min aljibaali buyuutan faarihin, waxay jejebin jireen buuraha dhan bay gurya ka dhigan jireen. Awood hadday wax tarin raggaasaa ku badbaadi lahaa. Marka waxay qaban ma laha. Waxa wax tara waa iimaanka. Laazim waa inuu mu'minka asal uu leeyahay iimaanka. Iimaankana waa taqaanaan oo waaban isku xirmaaninaa oo waxaa leeyahay lixda tiir iimaan sheeg, lixda tiir iimaan sheeg, lixda aad taqaano wey oo dareerisay safiinada kugu qoran bilowgeeda. Waxaa kale oo acmaasha furuucda waxaa weeye waa acmaasha aan samaynayna, salaada iyo soonka iyo sakada wey. Hamarada ay leedahayna waa mu'minka wuxuu ka helaya adduunyadan. Markaad soonto ood salaado hamaraad ka helaysaa, Allah subxaana wa tacaala wuu kuu diyaariyey, aakharana way kuu diyaarsan tahay. Adduunyadana nicmay leedahay oo cimrigaadu Ilahay kuu barakayni, noloshu Ilahay kuu wanaajin. Haddaba wakadalika wejiga iska shabahaan waxaa ka mid ah ee labaad, timirta ma noolaanayso ilaa in la waraabiyo mooyeene, ilaa in la waraabiyo mooye ma noolaanayso. Waa in biyo lagu waraabiyo. Haddii biyo lagu waraabin waayo, waxay noqonaysaa mid baaba'day oo waxaa weeye qashinqub noqotay. Kadalika mu'minka saa camal way, haddii laga waayo wuxuu ku noolaan hayo iimaankiisa, asagana waxaa weeye wuu baaba'haya. Oo iimaanka wuxuu ku noolaana maxay tahay? Waa wax khaasa. Iimaankiisa wuxuu ku noolaanayo waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga sal ly slam. Haddii laga waayo, asagana wuu baaba'ay, wuu dhintay. Oo Ilahay baa subxaanahu wa tacaala mathal usoo qaata, wuxuu leeyahay: aw man kana maytan faxyaynah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas. Macnaa mathalka waxaa lagu soo qaadanaya waa mu'minka wanaagsan.
Ma la mid baa qof iftiin iyo nolol ku dhex nool wanaagsan iyo qof baktiyey oo dulmi ku dhex nool? Isku mid ma aha oo ka soo baxaynin weligii, yana wax isku dhow ma aha. Haddaba mu'minka qalbigiisa wuxuu u baahan yahay kitaabka iyo sunnada nabiga sal lay slam. Waxaa intii dhaafsan, wixii intaa ka baxsan waxay u qaban malaha way. Haddii laga waayana iimaanka wuu baaliyoobi. Nabigeena sal ly slam, xadiid imaam Xaakim uu soo saaray, wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan, marka waxaa weeye Cabdullahi ibn Camr ibn Caasim uu warinayo, ina aliimaana, yana iimaanka qofka, iimaanka gooni keliga uma istaagahayo, waa wax shaksiga oo wasfi oo qofka uu ku tilmaamanaanayo oo qofka qalbigiisa gelahayo. Iimaanka la yakhlaqu, wuu baaliyoobaa, sida marada baaliyowday oo kaleetuu noqdaa, fii jawfi axadikum, qofkiin qalbigiisa, jawfkiisa, sida ay maradaba u dhammaato ayuu iimaankan u dhammaanay. Markaas ayaa wuxuu leey nabiga sal ly slam, fas'alu llaha, war Ilaahay weydiista, an yujadida aliimaana fii quluubikum, qalbigiina Ilaahay inuu iimaanka ku cusboonaysiiyo Ilaahay weydiista middaas. Wejiga iska shabahaan mu'minka iyo geedka timirta ah waxaa ka mid ah, timirta waa asalkeeda wuu sugan yahay, hubuud sugan oon dhaqaaqaynin way, aad buu u adag yahay, ciyaar kuma dunto. Oo Ilaahay baa wuxuu ku tilmaamay asluhaa haabitu, asalkeeda wuu sugan yaha la yidhi. Wakadalika mu'minka saa camal way, iimaankiisa hadduu qalbiga galo, Ilaahay ku irsaaqo, ciyaar ciyaar loogama fujin karo. Maalin la cadaabay iyo maalin xabsi la geliyey iyo maalin si la yeelay iyo xoolihiisa wax si ka noqday iyo iimaankiisa kuma dhaqaaqayo. Iimaankiisa laa yuzaxzixuhu shay, wax dhaqaajin kara ma laha. Maxaa yeelay hal meel bay u jeedaa, Allah subxaanahu wa tacala buu ku xidhay. Wax kasta oo ku yimaado Allah subxaanahu wa tacaala buu ku aqoonsan yahay. Laakiin wax markii saa loo bajiqiyo ama la qabtabo, waxaa weeye kaadida daadinhayo ama xaar sii daynhayo o cararhayo oo wixiisii hore ka tanaasulahaya, diintiisa u aaminsanaa, kaas waxaa weeye markiisa horaa wax fiican ay gelin, idicaa iyo carabku wareejinhaya. Mu'minka waa kii ku sugnaaday iimaankiisa, ku dhegnaado wax kasta oo qabsado, laa yuzaczicuhu shay. Waxaa la weydiiyey Awsaaci, Imaam Cabdiraxmaan ayaa waxaa la weydiiyey culimmada salafka ka mid ah, iimaanka ma ziyaada? Haa buuri, iimaanka wuu ziyaadaa ilaa uu buuraha waaweyn lamid noqdo, buuraha waaweyn ee sugan ilaa uu lamid noqdo wuu ziyaadaa. Wakadalika ma nusqaamaa baa la yidhi. Haa, wuu nusqaamaa buuri, wuu nusqaamaa ilaa uu baaba'o waxba ka soo harin. Haddaba midka ugu dambeeya ay iska shabahaan een ka soo qaadanay timirta iyo qofka mu'minka ah waxaa weeye, timirta mar kasta oo cimrigeeda uu sii dheeraado, midhaheedaa wanaagsanaado, khayrkeedana wuu bataa. Sidoo kale mu'minka mar kasta oo cumrigiisa uu dheeraado, khayrkiisaa bato oo khayrkiisa ayaa dheer oo fara badan. Cabdullahi ibni Busra wuxuu leeyahay, nin acraabi ebaa la weydiiyey, waxaa la yidhi acraabi ebaa weydiiyey, nin acraabi baa nabiga weydiiyey, wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, dadka yaa ugu khayr badan? Dadka yaa ugu khayr badan? Intuu Ilaahay khayr ku tilmaamay gooni markii laga soo tago ambiye, yaa ugu khayr badan makhluuqa kale? Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu ugu jawaabay: man taala cumruh, qofkii cumrigiisa uu dheeraado, iska dheerow miya? Maya, wa xasuna camaluh, camalkiisana uu wanaagsanaado. Walidaalika odayaasha markay ducaysan hayaan, ducooyinka waxay ku dari jireen: Ilaahu cimri dheer iyo cibaado san. Waad maqashaan dhalinyarada, odayaasha markay saa ku ducaysanayan maxay ka wadaan? Xadiidkan bay tarjumahayaan, oy og yihiin cimri dheer Ilahay hadduu siiyo, cibaado sanna ugu daro, nicma alcabdu, kaasaa ugu wanaagsan oo Ilaahay uu addoonku uu khayrka la doonay ah. Waxaa laga yaabaa cimrigiisa inuu yaraado oo khayrkiisa uu badan yahay, laakiin cimrigiisa uu yaraado. Laakiin kan dheeraada cimrigiisa oo 80, 90 sano Ilaahay caabudahayay ma isku mid ba? Walidaalika saas bay shareecada u sharaftay shayba almuslim, qofka shaybada cinrada la ee muslimka ah, saasay shareecada u sharaftay oo Qur-aanka xaafid alqur'aan loogu matelay oo in la sharfo oo kor loo qaado loogu talagalay. Maxaa yeelay 70 sano ninka Ilaahay caabudahayay oo Ilaahay u sujuudahayay ma lamid baa tay? Marka iskuma dhowdiin, ninkaas meel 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 low ma joogo. Saa daraaddeed cimriga dheeraaday cibaadasan addoonka Ilaahay waa wuxuu ka barya mar kasta, cimri dheer iyo cibaadasan Ilahay hana wada siiyo.
ألا صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه عموما بقوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ورضى اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين أينما كانوا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك ما سأل به نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك مما استعاذ به نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أيها الناس، قوموا إلى صلاتكم.